Kulanti wacan. Saacadihii ugu dambeeyay haddii aad la yaabanayd sida saxda ah ee gantaalada Iiraan ay ugu dhacayaan difaacyada casriga ah ee Mareykanka ee Bariga Dhexe ku yaalay, dagaalku waa isbedelay, Shiinana waa uu yimid. Sida ay muujinayaan xogihii sirdoon ee ugu dambeeyay, loolinka Bariga Dhexe ayaa galay weji cusub oo khatar badan, kadib markii Shiinuhu si toos ah ugu soo biiray safka hore ee taageerada Iiraan iyo goobaha dagaalka. Tani ma ahan oo kaliya taageero diblomaasiyadeed, balse waa iskaashi militari oo saameyn ku yeelanaya jihada dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyeyna la bilaabay saaxadda dagaalka oo isbedeshay iyo Iiraan oo la soo baxday weji aan horey loo aqoon kadib markii ay dhulka dhigtay nidaamkii dunida ugu casrisanaa raadaradiisii ee taadhka Mareykanka. Haddaba muxuu yahay taageerada uu bixiyey Shiinuhu iyo waxa isbeddelka ku sameeyey goobaha dagaalka? Miyuu si toos ah dagaalka ugu biiray mise si dadban ayuu daaha gadaashiisa ugu jiraa? Warbixintan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Halkani waa Wacaalka Dunida, magacaygu waa Xuseen Naaji. Ka hor intaasi warbixinta laygare lana wadaag saaxiibada, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad qayb uga noqotid warbixinada aan halkan kusoo gudbino oo aan ku dahqaadno waxyaalaha kaa qarsoon ee aysan warbaahintu soo demin. Qodobada ugu xasaasisan ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Shiinuhu uu Iiraan u furay albaabada sirdoonka caalamiga ah iyo nidaamka dayax gacmeedyada ee satellite-ka. Beegsiga saxda ah. Shiinaha ayaa la sheegay inuu Iiraan ka caawinayo xogta juquraafiga iyo hagista casriga ah si gantaalada Iiraan ay si sax ah precision strike u garaacaan saldhigyada ciidamada Mareykanka iyo meelaha muhiimka ah ee ku yaala dalka Israa'iil. Saacadihii ugu dambeeyey, Iiraan ayaa waxa ay burburisay raadaaradii ugu casrisanaa ee Mareykanku haystay, gaar ahaana kuwa caawiya nidaamka difaaca taadhka Mareykanka oo mid si casri ah u shaqeeya, taas oo ay dadku isweydiinayeen sidee Iiraan ku awooday in ay si saxa u bartilmaameedsato raadaaradii Mareykanka ee yaalay saldhigyada Bariga Dhexe, gaar ahaana Baxrayn iyo Cumaan. Dhinaca hawada, tani waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan ay leedahay indho caalami ah oo u suurtogelinaya in ay dhex galaan nidaamyada difaaca casriga ah iyagoo adeegsanaya tiknoolajiyadda Shiinaha oo markii horeba tartan adag kula jirtay tan reer galbeedka. Shiinuhu waxa uu leeyahay tiknoolajiyadda hadda la aaminsan yahay inay tahay tan ugu casrisan dunida, kadib markii uu sanadihii ugu dambeeyay tartan kula jiray nidaamyada ay adeegsadaan reer galbeedku dhanka tiknoolajiyadda, iyadoo khubarada caalamigana ay aaminsan yihiin inuuba kaga horeeya hadda. Kaabayaasha dagaalka iyo gantaalaha Shiinaha. Shiinuhu ma uusan ku ekaan oo keliya xogta sirdoonka, balse waxa uu si toosa ugu howlan yahay dhismaha iyo dayactirka. Diyaarinta injineero Shiinays ah ayaa loo qorsheeyay loona diray Iiraan si ay u dayactiraan kaabayaasha militari iyo kuwa dhaqaale ee ku waxyeeloobay weeraradii ay Mareykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dalka, si uusan markaasi kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan u curyaamin. Saadka militari, keenista gantaalo horle oo casri ah iyo qalabka lagula tacaalo difaaca hawada Iiraan, taasoo siinaysa Iiraan dhabar adayg weyn oo ay ku wajihi karto weerar kasta oo kaga yimaada xulafada Mareykanka. Gaashaanka dhaqaalaha Liiraanka oo la samata bixinayo si looga hortago in cunaqabataynta iyo dagaalku ay dumiyaan lacagta Iiraan ee Liiraanka loo yaqaano. Shiinaha ayaa ballan qaaday taageero dhaqaale oo baaxad leh. Qorshahani waxa uu lafdhabar u yahay in Iiraan ay sii wadato dagaalka muddo dheer iyadoo aan ka walwalayn burbur dhaqaale, maadaama uu Shiinuhu yahay suuqa ugu weyn ee shidaalka Iiraan, sidoo kalena maraakiibtiisu ay yihiin kuwa keliya ee ka gudbaya gacanka Hormuz ee ay cunaqabataynta saartay Iiraan tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Marka la isku daro sirdoonka Shiinaha, hagista Ruushka iyo geesinimada militari ee Iiraan, waxaa muuqata in Mareykanka iyo Israa'iil ay wajahayaan awood isbiirsatay oon horey loo arag. Bariga Dhexe hadda ma aha meel ay isku hayaan dalalka gobolka, balse waa fagaaraha ay ku hirdimayaan quwadaha adduunka iyo Shiinaha iyo Mareykanka, kadib markii uu Shiinuhu hadda si toosa u yimid fagaarayaasha dagaalka. Sidoo kale Ruushka ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaalka kusoo biiro, taas oo wax badan kusoo kordhi doonta haddii uu yimaado fagaaraha dagaalka. Iiraanna dhankeeda ayay noqon doontaa guushu.